Bilmetal oo kale maanta dhibaatada intaa leg baynu kasoo dugnaynu ku guulaysanay, waana loo dhintay meesha. Macnaa dhimashadana laydima sharixi karayo iyo deelqaafka. Burcana fooda la gelin waayey, Hargeysa waa la gelin waayey. Halkaa maanta deetana waxa ka taagan yaad arkaysa, waxaynu ka samayn arkaysa nin waliba suu doono u hadlayo. Waxaynu usoo marray dhibaatada waa la arkayo, qori caaradii baa lagu yimid oo meesha dhibaatada iyo hadimo way ka dhacdo. Markaa Hargeysa soo gasheen, bir walba waxaa ku taalo idinku amarakatiin, biito walba 150 xabadood baa ku jir ayaa ku dhacay. 150-kaasi, 150-kaa xabadood ee ku dhacay waxaa ka kuday deetana ka kuday 120 ka dusay, 30-na way deetana ku kabiday. 30-ku wuxuu ahaa deetana waa qoryaha yar aakeegu ahaa, waa aakeega iyo faalka. Laakiin intaba 150-kaa biitooyada biraha xabadaha ka kuday arkaysa xagga kale uga baxay waa wada baroon miidhan baxeen iyo surya boob. Intaa waa laga dagaalamay, waa lagu jiray. Rubcii walba waxaad arkaysan oo SNMta meesha ka dagaalamaysa, kilibka waan idiin soo dhigaya, ka dagaalamaysa. Rubcii walba waxa laga qaadayay suuqa gudihiisa, geedayba la keenayay. Marka nus saaca la joogo ama rubca ama waa sideed inan ama waxa weeyaan 16 inan baa laga qaaday. Waa madaafiici waxaas weliba diyaaraddu afarta galabtii ugu darsamaysa. Markaa mar baan idiin soo dhigay sanka. Laakiin dhibaatada iyo hadimada iyo deetana deelqaafkaasaynu iska rogniyo, daalimiintaasaynu iska rogni oo dhibaatada ka taagan waad yaabaysa, iyo dilka oo la iska kaa dilayo, waxaagii oo la qaadanayo, bank duudii waxa laga aad hawdka waxaa ka dhacaya, wax waxyaala aad ka maqlayso, waxa deetana ciidanka oo la iska fasaxay ee deetana wuxuu doono samaynaya, qofkii wax laga qaadi karayo, gurigii la iska geli karayo. Waxaasaa deetana yaa waxaanu ka dagaalanay, waxaas waa ka guulaysanay. Foolxumada iyo dhibaatada iyaga ku dambeysay si gobonimo la waanu dagaalanay. Qanjir baanay ahayn iyo gun iyagoo dawladda waxay samaynayeen maynaan samayn inago jabhada isku asalamino, waanu kala asalsannahay, waana kala siidh wanaagsannahay. Raganimadana waxay u yaqaanaan iyagoo xuna deelqaafka, nin caloosha ka suurtay waxaan lahayno xaaraana cunayo, nin deetana wax kufsadayo, calaya qaskaasay u yaqaanaan. Jabhadda dhana ee SNMtee guulaysatay, inanta Samaroon, inanta Ciise, inanta Isaaq iyo inanta Daarood, wallahi isugu mid baa hadiyi bilaahi. Reerka dhibaata ay ku timaa laga kufsaday ha soo sheego magteedoo 1000 halaada ayaanu dhigaynaa. Wallahi umaanaan dhalan waxaa qurunqadheerka iyo asal xumada umaanaan dhalan iyo duliga umaanaan dhalan. Dumarka iyaguna maaha, ragga iyaguna maaha. Iyagoo dawladda waxay samaynayeen baanu samayn kari weyn. Maanta haddana asalnimo labada gelinba mid ahaanba ama ka hore nasabnimo laabta u garacan iyo gubanimo isku nooc ma yihiin. Marka waxaan yeelaysaan adeeraya, dhibaatadaasaynu soo marray, iska dabaaldega deetana 18-ka May iyo deetana 26 Juun laidin sheegaya maaha un deetana waxa u yaroo la xaraabaysanaya maahe. Ficilka iyo deetana la jecladaas ku dara oo deetana waxaad ku dartaa nin walooba dhibaatada iyo hadimadaas aynu soo marray iyo qori caaradii ayaynu kaga gudbay, jabka iyo leeleelkiina iyo ku dambeeyey iyo afkala qaadka iyo qaxoontiyadii oo ilaa Nairobi daadsanaa way hay'adu gurayeen oo qaxoontiga daadsanaa. Laakiin anagu qori caaradii baan ku gallay. Sanadna maynaan ku jirin, maynaan deganayn qaxoonti Ramasa iyo Abakor iyo Doocad mada kumaynaan joogin. Kufsi iyo dhibaato iyo xadimada kamanaro. Xabashaduna way ka asalsan tahay, soo inooma caayaan, wallahi way ka asalsan tahay. Meelayna ka gaadh asal way ka asalsan tahay. Intaasoo dhan ee qaxoontiyaanu ka tagnay, nacdashu ay igu soo degta. Haddii yoom lasoo sheego baadho Daaroodna uu nagula jiray qaxoontiga soo hela habeen, wallahi inay uhiyo inaanay habeen taandha ka dhex dhisan harta sheekhay deganido habeen, wallahi inanay dulcad uhiyan oon geed lagu kaantaroolin, oon dhuxul laga kaantaroolin, oon salab laga kaantaroolin, oon ciidan soo dhex gelin. Bankaasaa qaxoontiga loo dhigay raashinka, bankaasaa loo dhigay, hay'adaa dhigayay. Wallahi yibile ka tahay. Niman baa Qabri ka imanayey qaxoonti Ogaadeenka iyo waxya yaaba iskuul waa bilays, Qabri Bax bay ka yimaadaan. Waana wixii halkan ka kacay ama tafiirtooda ama noocii kuwaasaa waxay yimaadaan harta sheekhay ku lahayn. Dulcad shaqa kuma laha qaxoontigu. Dulcad waa 100 iyo said kun weeyaan oo halkii ugu badnayd. Harta sheekha ayay ku lahaayeen. Dee deetana saldhigga bilisku iyo kaa Qabri Bayax halkana laga keeno wixiiba inay la yimaadaan dooneenoo waxay keeneenoo harta Dulcad yimaadeenoo sidii berigii deetana oo inta halkan ragjaad ugu qaaday, halkan toal u qaaday, ayay inta Dulcad soo gala dadka soo afduubeen soo qaateen, deetana soo xidheen. Waxaa loo sheegay RRUD amar baa la siiyey. Waa Qabri Bayax hadduu joogaya, hadduu halka jooga nin bilaysi waa ka xaaraansanta u dhex gala. Halkaasaa amar laga siiyey, coordinatorka amarka siiyey. Wuxuu qaxoontiga Dulcad hadduu dabqabsado ma baktiin kartaan, ma tegi kartaan, agtiisa ma mari kartaan. Haddii laga tegi waayo waa haddii guddida Dulcad cid intay ka soo cabato RRUda bahasha lacag laga soo qaato, coordinatorka laga soo qaato, deetana waraaq laga soo qaato, markaas waa saldhig kale waraaq aanan siin ma tegi kartaan baa. Hadduu dabqabsado ma baktiin kartaan. Intaasay isu jiraan iyaga xabashada ay noo caayeen, noocay u dhaqmayaan oo arkaysaan iyo say u dhaqmayaan oo arkaysaan iyo qanjirka say u dhaqmayaan oo arkaysaan.
Hadduu sojon jir yahay, hadduu garaad yahay, hadduu isim yahay iyo hadduu culimo yahayba, waa arkaysaa nooca yihiin. Wax sidan u dhaqmaa ma jiro. Markaa deetana dagaalkaynu adeeryaal ka guulaysanay waa taa. Maantana tilmaan uma baahna, waad arkaysaa wax halkan laga geysanayo, waa arkaysaa. Ama Xamar gudaheeda ha haataa ama hal haataa Laascaanood, dhaqanka taagan tii hore haddaad qiyaasi kari weydeen, tan ku wax qaata. Kaa la gowracay iyo inteenna nool laydima kala jeclaa. Markaa taa deetana waxaan doonaynaa inaad ku wax qaadataan. Dhibaatooyinkaa fara badan iyo bandooda ayaa soo martay iyo dekadiyo dalku leeyay in deetana dekadii layska xidho. Markaa waxaa intaasaan taa kaga baxaya iyada. Intaa waxaan ku xigsiinayaa oon doonayaa markaa iyagana waxaa fadhida maanta xukuumaddan Muuse Biixi ayaa maanta kursiga ku fadhiyo, deetana madaxweyne ka ah xukuumaddaa maanta Muuse Biixi. Waxa weeye waa tii gacanta ku dhacday, macnaa Maraykanku kamuu kabteen iyo dagaalada lala galay kamuu kabteen, kamuu kaceen. Waa dagaal adag baa lala galay oo nooc walba leh, weji walba leh, dadna looma tudhin, dalna looma tudhin. Kolkuu meesha kursiga ku guulaystay waxaa la qiimay dhowr erey baa lala qiimay. Waxa weeyaan dadkii baa la kala qaybiyey, bulshadii waa dadkeennii meesha deetana wada dhashay ayaa deetana niman siyaasiyiina oo maanta weliba deetana inoo dhashay ayaa meeshii deetana qaab kale u dhigay oo ficil aan deetana aan nooc kale mucaarad ahayn oo deetana si ficil kaloo deetana yar ildabaaro deetana yar boqongooyaa ayaa dadkii afka loogu riday. Kow markuu soo guurisa kursigaa fuulay waxa la qimay dad waxaa la yidhi 94kii waa ninkii xasuuqay baa la qimay. Waxaa loo tallaabay galbeed, waxaa la yidhi haddaa reer Booramatiin waa ninkii 700 idinka dilay berigii cid xasuuqay oo 700 waa kii idinka dilay oo kursigii fadhiistay. Daaroodkiina waa laga daba tego, waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre deetana idinku idiin dhisnayd ee daarood ahaanta waa ninkii ula dagaalamay dowladdii burburiya, waa raggii ula dagaalamay ayaa maanta meeshii fadhiya oo daarood ahaan baa loo ayaa loo budiyay, maantana inuu idin xukumo doonaya. Taasi waxay soo celisay feedbackii saddexdaa arrimood la liqmay, waxay soo celisay judhiba markuu Muuse meesha kursiga ku guulaystay SNMta waxaa laga saaray Somaliland baa meesha laga saaray. Kolkiiba SNM baa ayaa la liqmay. Afarta dhan waxaa laga gudeeyay dibadba SNMta la iska celiyo, dagaal ha lala galo, SNMta ha la iska celiyo, SNMta ha la iska dulqaado, SNMta ha la iska dhiciyo. Markiiba SNMta baa soo noqotay markuu Muuse meesha fadhiistay. Waa ninkii halgamay baa la yidhi, deetana faqashtii la halgamay. Kolkiiba waxa la soo celiyay SNMtii, SNMta ha la iska dulqaado, waa laga saaray Somaliland. Intiiba markii deetana la keenay waxaa lagu ballamo, deetana lagu ballamay maadaama ninkaasi xukunkaa intaa uu haysto waa ninka intaasoo deetana geyso cid waliba intaa ku geystay, ha la isugu tago xukunkiisa, ciddii wax yeeli karaysa isagoo miyir qaba yaanu inaga tegin, isagoo miyir qaba yaanu inaga tegin. Nin walba waxaad yeeli karta yeel iyo cid waliba iyo deegaan waliba waa loo ballamay. Marka dowladdaa deetana maanta meeshaa joogtaa joofkaa la laco kalarkaa lagu maroojiyey. Toddobada sannadoodba dagaalka lagula jiray wuxuu ahaa shantii hore iyo labadan la kordhiyey waxaa lagula jiray waxqabad batu la weydiiye mahan. Dagaalka lala galay dee ila waxa wax la weydiiyaa markay haleesho maxaa la qorshayn doonaa? Waxay intaba ku jirtay dagaal baa lala galay jiritaanka iyo qarannimadii difaaceeda ku jirtay. Kolkiibana Farmaajaa la kulantay iyo COVID-19 oo wada socda. Waxay markiiba la kulantay Ismaaciil Cumar Geelle, aad arkaysaa nacayshaha Asiya Safawarke, Abiy Axmed oo maanta iyagu xaggaa inaga jiray oo deetana maanta dee Etoobiya bata dagaalada iyo laga soo waariday Kililka Shanaad iyo deetana Cagjar iyo laga soo waariyay Jigjiga ay tahay iyo bahalkii Farmaajo. Afartaasaa dhulta sugeen gashaday. Afartaa dowlado afartaba aqoonsi ay haystaan, afartubana aanay noo turin, aanay kala dhacayn. Afartuba culays waxay saareen Somaliland si loo burburin lahaa, meesha looga saari lahaa. Afartaasoo la kulmay. Maxaa intaa raacay haddana? COVID-19. Intaa maxaa raacay? Gudaho waxaa laga laqimay oo loo ballamay inaan loo turin. Cunaqabatayn baa timid. Wixii deetana dowladdii hore Kulmiyii hore u qaadqaadi jiray deetana wixii deetana caalamka deetana kasoo go'ay ayaa layna siinaya, layidhi Farmaajo deetana shaabadiisa saxiiisa ku qaata oo maamul goboleedada Jubbaland ba uu saxeexaa, isaga saxeexa deetana bahashina saxeexa maanta Puntlandna saxeexaa ku qaato. Dee tiiba waa tii diiday xukuumadda, deetana ma qaadanayno iyaga Qaramada Mid waxa soo marsaan ma qaadanayno, sidii baa laga lahaa. Dagaalka intaa lag baa lana galo, COVID-19 kana u galay u raacay. Marka xukuumaddaasi maanta intaba toddobada waxay ku jirta jiritaanka Somaliland iyo qarannimada lagula dagaalamayay. Maxay noqotay markaa? Dagaalkii laynala galay iyo jiritaanka maanta lala galay, xukuumadda lala galay, Oo maanta waxaad maqlaysaa ereyga maanta ay soo celcelinayaan, la soo celinaya mar walba suuqa rag waaweyn uu kaliya waxa weeyaan oo lix gobol baa lagu wareejiyo, lixdiiba deetana lixdii gobol baa maqan. Dee gobolka raggii lahaaba ka dagaalamay. Muuse Mugoynada raggii lahaaba ka dagaalamay. Nairobi baa laga soo duulay. Dee Nairobina isaga jeebkiisa kuma jirto, waxaa lagaga soo duulay Jigjiga, Danood baa ayaa laga soo duulay, jiritaanka Somaliland baa laga soo duulay. Gacanta kuma hayn dee kuwa raggii lahaabaa ka dagaalamay Sool. Dee Laascaanood tago, Laascaanood baa maqane, raggii lahaabaa ka dagaalamay. Hadday culimo tahay, haddii garaa tahayba ayaa dagaalka u bareero ka dagaalamo. Somaliland kama mid yihiin bay ka dagaalamay, mana ogolin. Xukuumaddaas markay timid waxay la kulantay oo kale dowladda Soomaaliya kumeel gaar bay ahayd, power iyo awood ayna saari karaysa may jirin, kumeel gaar bay ahayd. Waxaan innaga wax laynaga weydiinina waxba looguma qabanayn. Isku itaal baynu ka hayn xagga derajada, xagga maamulka iyo jiritaanka iyo nabadgelyada iyo horumarkana innagaa ka wadanay dowladnimada. Aqoonsiga magacumaa naga maqnaa. Dee taasoo maanta waxay samaynaysaa arkaysaanoo weliba aan aqoonsi haysanoo kumeel gaadha. Waxay xukuumaddaasi ugu timid kusoo gaadhay iyadoo kumeel gaadhkii laga saaro, aqoonsigii la siiyey, ona aqoonsigii la fasaxo, aqoonsi la siiyey. Habeenkii aqoonsiga lagu dhawaaqay iyana maamul goboleedii lagu dhawaaqday, weli sibay noo haysataa. Innagaa waxaynaan inagu is yeelin, dee inamu gaadhin rag innaga mid ayaa dadka kumeel gaadhkii ka saaro, deetna u seexay, yaanaa wada jabine iyada deetna aqoonsi yidhi dowladda sii daayay, waa dowlad kumeel buuxda. Markii lagu dhawaaqayba iyana waxay nagu soo dhawaaqday keliya nagu soo kaaday soo kaleedhidayoo maamul goboleed markaasayna xisaabtantay iyada hoos yimaada, weli sibay noo sudhantay. Waa nabarnu isku dhufanay. Wadahadalkii baa lala furaa caalamkii, deetana innaga inala shaqeynayo sidiisa inoogu imanayay. Haddii qusul yahay, haddii deetana yahay sidiisa inoogu imanayay, haddii waxay innaga inala macaamiliya tooskana waxa wadahadal baa la furo, cid waliba dib bay nooga baxdo. Dee la dhamaystir baa la yidhi. Mar hadday wadahadal furteen waxa weeyaan horta ay socotaan, dee ama isdiida ama is afkarto idinku dhamaysta horta soo kala baxo. Ciddii deetana caalamka filan lagu jiray dee xaggeedu ka soo wareegay. Dowladda waanu aqoonsanay, waa dowlad aqoonsi leh. Wadahadalkiina waynu furro, iyadaynu hoos tagnay. Kabacdina ninkii noo inimay xaggaa soo maro, iyadaa deetana waa lanaa gar joogay. Marka labadaa nabar markay nagu dhaceen, waxaa haddana loo raaciyey hawadii baa loo raaciyo tii saddexaada boqongooye mata mise maaha? Saddexdaas markay nagu dhaceen 60kii wixii nagu dhacay ma yahay mise maaha? Debe waa noocin baa ahayd. Hawadiina waa loo raaciyey, waa lagu wareejiyey. Saddexdaasa xukuumaddaasi ugu timid, saddexdaa arrimood baa ugu timid. Afartaa madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geelle siyaas foorka, Abiy Axmed iyo deetana Farmaajo, iyo saddexdaa nabaroo isu raacay. Farmaajo oo aqoonsiga haysta, hawadiina isagu gacanta ku hayo lagu wareejiyey, wadahadalkiina isagaa layna hoosgeyna hoos tagnay. Uu Xasan Sheekh nala meeraystay ayay maanta deetan la gal iyay nagu nimid. COVID-19 baa inoo raacay iyo galasho go-an, diyaarad iyo markabo istaago caalamkiiba, dowladii waaweyna dhaqaalahoodu deetana dhulka galay ayaa deetana ayaa noola kulmay. Tii haddana ninka rooni baan ku shaqaynay ku taagnay, waxaynaan heli jirin baan helo doorasho laynaga caawin jirin oo jeebkana ka qabanay too dadku afka kala qaaday ayaanu haddana ninka rooni haddana weliba deetana dhaqaalihi inagu iska bilo doorashadii isa saarkahayd inaga qabsanay. Jeebka dee xukuumadda laga bixiyey iyo waxeenii baa laga bixiyey dhaqaaliheeni. Dee ninka tuugina jaanis uu ku dhuunto wax ku xado wuu soo maray. COVID-19 buu ku dhuuman lahaa hadduu lacag wax ku faliyo tuug yahay. Tii laga soo qaadiyey Xasan Sheekh uu soo dhiibayna waa go'day, ila laba gacmudin jira, tiina waa go'day. Wuxuu ku dagaal galay markaa Muuse Bixi jiritaanka iyo qarannimada ayaa lagula dagaalamay. Cidna waxmu yeelin ila indhiyo dhegayno mana xidhin. Intaaba nu maqlaysa wuxuu dhacayay guda iyo dibadba waxa lagala dagaalamo jiritaanka iyo qarannimada ayuu isaguna ku soo taagay. Inta lagu dilayaana waa intaa. Reer Yurubkana ma ogola ninkaa maanta meeshaa ka soo baxay, nin deetana saa wax u dareemaya oo deetana aan afka kala qaadin, iyaga jeebkooda aan eegeyn oo deetana saa shimbire aan afka kala qaadin ma ogola. Way ka badheedheen iyaguna, cid keliya deetana garabka may siinin, way kasoo wada horjeesteen. Ma ogola ninka caynkaasa inuu ka soo baxo, waana nin Afrikada ka soo baxay weeyaan. Taariikhdiisa wuxuu yahayna Daaroodkana arkaysaa xiniin buu kula dagaalamaya iyo raganimo uu Daarood u dhashay ayuu kula dagaalamaya Muuse Bixi. Waanay arkayaa ninku yahay, waxaanay ka dagaalamin Somaliland halka uu la marayo iyo tiirta uu kala baxay baa la yidhi Somaliland soo taa tagtuu ninkii la fogaadu la lumay soo kaa deetna horumarka iyo aqoonsiga keenay. Inta laga dagaalamay intaas ahayd. Laakiin goodha markuu xilka dega Muuse Bixi waxaa ka warrami doona Daarood baa ka warrami doona ninkay ka dagaalamay noocu ahaa iyo wuxuu ahaa iyo ciddu ka dhashay inay wax magacood ba ay yihiin. Inta kula dagaalamay waa inta waxamu yeelin kale inta ka dagaalamay intaas ahayd. Waayahay, 60kii wixii lumay wuxuu ugu yimid deetana Xasan Sheekh Jabuuti, waa madaxweynaha Soomaaliya. Jabuuti baa la isugu yimid.
Ismaaciil Cumar Geelle maraka ah. 60kii wixii lumay baa wuxuu ka saxeexay dowladda oo maanta yaalla, kii yimaadaaba uu gibana lagu wareejinaya inaynu laba dowladood hayn oo isu tegey. Uu ku duugay Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelle goorjoobu ka ahaa. Wuxuu ka saxeexay imakada aynu wada hadlayno inaynu laba dowladood u wada hadlayno, taana waa lagu duugo, iyadana waa la hayaa. Wuxuu ka saxeexay inaynu xuduudda ka wada talo sia nabadgelyada aynu ka wada shaqayno sia Etoobiya oo kale, oo wixii dadna yar deelqaaf ama wixii kaa soo inaynu isu celino oo nabadgelyadii argagixisooyinka ka wada shaqayno, laba dowladood iska kaashada noqono oo xagga nabadgelyada iska kaashada. Tiina wuu saxeexay Xasan Sheekh. Waa 60kii wixii lumay ayuu maanta ka saxeexay. Ila 60kii isagu mu wareejini. Hawadii ama ha laga iibiyo ama ha la amaahiyo, tiina wuu ka faramaroojiyey oo ta maanta gacantiisa ku jirta, xukuumadda maanta joogta gacanteeda wataa ku jirta, wuu ka faramaroojiyey, lagu wareejiyey, ama ha laga iibiyo ama ha laga waa ka faramaroojiyey. Wadahadalkii la furay ee Soomaaliya la wato dabadu dhulka ugu dhufto waa kaa ka guulaysto, tiina waanu ku faa'iidnayo, waa kaa dabada dhulka ugu dhufto, waa kaa gunaanaday, waa kaa Xasan Sheekh ra'iislaha diiday inuu galo. Ismaaciil Cumar Geelle ka ahaa garsoor ka ahaana waa kaa yidhi toorri baa igu taagan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa deetana sii geliyey, deetana Xasan Sheekh hadimada la sii galo sii geliyey oo yidhi u yeel intan uu doonayaba fadhigaynu ku qabanna waxaad u yeeshaayoo keliya khiyaamay wateen. Halka uu Ismaaciil Cumar Geelle toorri baa igu noqotay leuna khiyaamiyey, ta iyaguna wateen iyo tuu Muuse watay waxa weeno isna uu la socday waxaa la watay u yeelun laba dowladood ba 60kii ahayd, haa ku dhaho u saxeex. Iminka laba dowladood ma wada hadala, haa ku dhaho u saxeex. Kabacdina markaad Xasan Sheekh intaa tahay waxaad ku tahay labada guddi un deetana saar labadaa guddi un guddidaadun ku ballamiyo la meermeera dhaha ka gun gaadhinaba kolba 6 bilood u qabta dhe. Xasan Muuse Biixina run hamoodoo waraaqda aynu u saxeexnay, isaguna taasaa la weynaanoo dadkiisana uga warrami. Madaxtooyada deetana intuu la taga Hargeysa ha la fadhiista madaxtooyada, waraaqda ha barkado oo halkaa isagoo ku ceegaagon 26ka weerar ku qabo in labada dhan ka galo loo ballamay. Intana u sii qosol intuu waraaqdan isu runta moodayana 30 inan sii tiro ciidanoo tababar 500 ka soo dhigta bayloodo 26 kana deetana cid walba ka duqayo fadhiga ku qaba isagoo waraaqdii un haysta. Intana tay wateen iyagu tan ahayd u saxeex marka la leeyahay u saxeex u yeel ha run ha moodo ha la fadhiisto deetana Hargeysa gudaheeda waraaqda ha la ceegaago, deetana guddida un ha ka dhul sugo, guddidana taada ballamiyo ayaan la marin ayaa ahayd. Dee Muuse Bixina taa uu ku afkarto, wuxuu ka ciyey, wuxuu deetana ku dhuftay dubaha Adiis, waa kii ka soo hadlay inay taa ahayd. Waa kii Muuse Bixi markuu ka soo degay airportka ka soo duulay MUga ay kusoo wada hadleen maanta bahalkii Abiy Axmed airportka markuu kasoo degay, waa kii halkaa deetana laga hortegay shir saxaafada halkaa u qabto ka hadlay. Waa kii yidhi Xasan Sheekhow, wallaahi ana wallaahi anigaanad inta cunaqabataynta laga qado intaad hub ii urursato aayar isa soo dhiibaanadii odhan. Dee wuu dareensan yahay, waxaynu dareensanahay Muusena in 26ka isa soo dhiibay tahay. Wuu dareemo waraaqdii halkaasoo la maray, iyaguna tay wateen tan ahayd. Muuse tani ha sixiisa waraaqdani. Taasina waxa weeyaan wadahadalkiina halkaas ugu gunaanaday, hawadii uu ka faramaroojiyey, 60kii wixii lumana isagaa keenay. Waa ninkee ninka halkaa gaari lahaa aan wax qaadqaateen wax cuneen kaa aan ka hadlin? Waa ninkee? Ila hebel baa PhD ka soo site iyo kan kalaa master deetana site iyo kan kalaa deetana caynkan maahae raganimo ku tiirsan baa la doonayaay. Waa ninkee ninka deetana qaabkaasoo gargarcaadee gaardio ninka kabaasi ninka baaxadda ali waa kee ee keeni karaa? Turkiga imsa jeer baa laga galay? Shan jeer ima afar jeer maahay. Dee habeenkii walba qoladeenii la hadlaysay inta deetana xalay la isu tago albeerkada la iskaga tabagalo lacaga lagu kala qaato intoo shir laynoo qabtay inagoon hawadiiba shirkii walaa inula galaba waxbay inaga dhex qaadayeen, kolay hawada naga dhex qaadaan, kolay wada hadalka nagu furtaan, kolay deetana inu deetana kumeelgaadhkii ka saaro inu aqoonsano. Intaba iyagu waxbay ka faa'iideen. Maxaynu ka faa'iidnay? Qoladeenii la hadlaysana shan jeer iyo lix jeer bay ayaa la gashay Jabuuti, dhowr jeer bay la gashay. Maxay ka midha dhaliyeen? Shir saxaafadeed bay aroortiina noo qaban jirno, alxamdulillahi rabbil caalamiin, meel fiican bay noo maraysaa baa layna odhan jiray. Halkaa uu ka gaadhay yaa ka gaadhay? Dibadna wax kuma fala iyo laydhsi iyo diyaarado. Gini koraan karubu jega kolkii horso xidhiirkaa loo jaro isagaa Farmaajo damqay. Haddana wuxuu ku xigsiiya Kenya xidhiirkaa loo jaro, deetana looguma noqonin. Haddana waxay isugu yimaadeen Farmaajo iyo deetana waxay isugu yimaadeen Jabuuti oo dib uma soo noqon. Ina damba lama saarin markuu arkay ninkan xalku ka miisayo iyo inaanu hayn noocii albeerkada laga dabagelayay, dib uguma soo noqon. Xasan Khayr Cali Khayr bal la sii wadwaday wuri sida ugu dambeysay. Xasan Sheekh baa ku xigay, waa ka dhulku la gariiray ee timiiska xiir waayey ee maantana deetana hoos dhiga arrinta intaa ka gaadhay ilaa 60kii ku tabagalay. Halkaa ayaa ka gaadhi lahaa? Inta lagu dilayaana waa xiniinta iyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya difaaceeda lagu dilaya. Muuse cidna waxa mu yeelin kale inta lagula dagaalamaya nacabku intuu kula dagaalamaya waa intaas. Markuu meesha yimidda sidee u dhammaayeen waa kuwa ka qayliya damqa yaa damqi jiray.
Heerka ayaa gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Kale, waa ninkii qoorta taagaya iyadoo dham iyo dadka Afrika o dham ka haybaysanaysay, toorriba ay ugu taagan. Yaa maxaa yaa damqay? Xasan Sheekh ayaa u diiday inuu ra'iis la galo. Heerka ayaa gaari jiray. Qofka intuu Ilaahay u dhaliyo lama masuugo. Rag fara badan oo iyagana waxa arko dadna si iyaguna wax wado, iminkana waxa duulimaad weysa iminkana soo. Hadduu Muuse Bixi aqoonsigaa ka midha dhaliyo, gurigiisa lama tegayo, way nooga tegaya. Waana nin weyn, de'aba ay naga kaxayn hadduu cod naga kaxayn waayo. Isagu waxba kuma falay, waxba kama cuni kara, haaf beriisu cuni karaya. Horena wuu soo halgamo dalka, wuu soo halgamay. Maantana halganka uu ku jiro 7 sanood halka uu ka soo waa la gacan kara. Markuu dalkaa yimid, dalka iyo dadku labada way wareegna, Xamar bay ku wareegeen. Dadkuna intaasuu kula jira Xamar oo laguhun baa soo jeeday. Saddexdaa nabarro oo israaceen, dee hawo tahay, hadday aqoonsi tahay iyo haddaa wada hadal tahay, dadkunbaa harsanaa. Dadkuna intaasuu kula jira Xamar. Maantuu deetana halkii uu soo dhigay deetana ahayd. Marka Laascanoo dagaalka laga riday, dee waxaa looga riday dagaalka bilmataloo kale. Wuxuu joogay ciidankeenu Boocamu joogay, Tukaraq buguma Boocamana dee waxa gaarsiiyin Musabix. Boocame ciidanku joogay. Dee ciidankii Boocame joogay calanka buluugga uu ka sokeeyey, wuxuu yaalay Laascanood. Laascanoodna Somaliland may ogoleen oo kamay tirsanayn. Ninka keliya runta sheegana wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif ee yidhi weligayba maan aaminsanayn waan qoslayin. Dee Laascanood oo dhan ba can ka ahayd. Calanka buluugga wuxuu yaallay Laascanood, ciidankuna wuxuu joogay Tukaraq iyo wuxuu joogay deetana Boocamu joogay. Calanka buluugina Laascanood buu joogay oon ogolaynba Somaliland. Waxaa taa marawa iyo daliil, inan baa la xidhaya waa calan buluuga, laba waday la marayay. Inan baa la xidhaya, laba wada aroorta la maraya calanka buluuga. Waxaa loo dhayaa Ingiriiska baa deetana aqoonsanay, aqoonsi Ameerika wada ama Maraykanka, laba waxaa lala maraya laba wado, ma aqoonsi Soomaaliya ma kala ku haysa calanka buluuga la soo laba wada la mariyay, iyagoo kasoo horjeeda aqoonsiga tan laga saqariyey. Markaa uu ka sokeeyey calanka buluuga iyo caabuquba ciidanka uu ka sokeeyey. Ciidanka halkaa la geeyeyna Dhulbahantu magaxyo Majeerteen buu iskaga riixay, isaguma hor socday, iskaga riixay. Waana kuwii odhan jiray dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dhul baa nalaga doonaya, nimanka guji guji dhul bay soo riixayaan, dhulkaa dadna waxaa laga qabto, way iskaga riixeen. Way ogolaayeen oo deetana Sool iyo deetana intaa ciidamada iyo deetana ilaa bariga iyo ilama iyo Nairobi iyo 21-ka G21 way ogolaayeen. Maanta hadday Somaliland fadhiidkii ahaato oo deetana Farmaajo hoos tegayso oo deetana si duxmada calaya qaskaada u shaqaynayso, cidina may dagaalanteen. Markuu meesha yimid halgan buu galo, waxa la arkay inuu jiir kala baxayo Somaliland aqoonsigeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii horumarkeeda, maadaama laga shaqaynayo. Dee Laascaanood ka mid muhiim saasi ka dagaalantay Somaliland. Sool baa maqane, gobol dhan baa maqane. Dee gobolka raggii lahaa baa ka dagaalamay, raggii bere dhaartiina lahaa la dagaalamayay Boocame ciidanka uu joogaha looga soo guura dalka ayaa maanta haddana kule gobol dhan baa maqan. Soodiga lahaa uga soo guura dalka, soodiga imikadan la dadkaasi intuu dalkoodii u haystaay intan ka soo haysan wax ku qabsano, intan doorasho qabsan inoo qaybiyo. Soodi kale soo idinka idinkoon meel gaarin baa sooba bixin aqoonsan Khaatumo State oo Xasan Sheekh ba uu kasii jeestay. Eela dadkaas dalkoodii u haystaa saa kaga tegey. Miyaa loo kala tegaya haddii og liyin dalka? Miyaa laga tegey? Miyaa loo kala tegey? Abiy Axmed maqalaa lagala soo kacayo, 100 kilomitir baa loo soo gaadhay Adiis, miyuu ka tegey? Tanna looma kala tegin. Ama waa iskeen siiya dee inusdilo haddaad dagaalun doonaysaan. Dee haddii kalena waxaynu soo hayno nahano dalku waa mid, dalku xuduud buu leeyahay ayaa taagana, loogama tegin, de looma kala tegin. Markaa dagaalka xukuumaddu maanta ay gashay waxay nala galeen reer Yurub baa galay,